Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay sidii gurmud deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu ku saameysay gobolada dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haweeney wiil yar oo 2 sano jir ah si arxandarro ah ugu dishay duleedka magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo sheegay inaanay ogolaan doonin muddo kordhin aan laisla ogeyn. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ciidamada kasoo goosta Ruushka ay si wanaagsan usoo dhoweyn doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, kusoo dhawaada. Sida hordhac warkayagaba aad ku daawateen, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada ayaa aroortii hore howlgallo ka bilaabay gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan, waxaana ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay saaka deegaano dhowra oo ka tirsan Galgaduud ay kala wareegeen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallo ballaaran oo waaberigii hore ee saaka ah ay deegaano ku yaala dhanka bari ee degmada Baxdo ay ka bilaabeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka is abaabulay ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab laga saaray waxaa ka mid ah Maygaag, Duub, Dhisaqa iyo kuwo kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya ayaa hadda sheegay inay kusii siqayaan goobo kale oo ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab. War ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalladii saaka ay qeyb weyn ka qaateen dadka shacabka ah ee deegaanka iyo culammada degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa qayb ka ahaa howlgalladan ayaa lagu yiri. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo sii waday howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda saaka sheegay inay la wareegeen deegaano horleh oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isaga baxeen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceel Cadde iyo sidoo kale Ceel Cali, gaar ahaana deegaanka Hidiga Caagxoog iyo deegaano kale, kuwaas oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa sheegay in ciidanka ay wax iska caabina aysan kala kulmin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka, waxaana uu sheegay in ay ka baxsadeen ka hor inta aysan ciidamada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya aysan gaarin deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku jira xoreynta Al-Shabaab gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani ayaa waxa ay kusoo aadeysaa tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay howlgallo si rasmi u bilaabeen ay ku sheegeen inay doonayaan Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan deegaanada dhaca gobolada dhexe ee dalka. Xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay sidii gurmud deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu ku saameysay gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay abaaraha. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ergeyga gaarka Mrs Swan ayaa ka wada hadlay xaaladda dhanka siyaasadda, ammaanka iyo bini-aadinimo ee dalka ka jira maanta iyo qaabka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karo dadka dhibaateysan ay abaaruhu saameeyeen. Ergeyga ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ee diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya gacan ka siiyaan barnaamijyada hortabinta u leh qorshaha xukuumadda ee dan qaran. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka ee la daala dhacayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Waxaana xusid mudan inay jiraan deegaano weli go'doon ku jira oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo aan la gaarsiin weli wax gurmad ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhacay albaabka hore ee xerada ciidanka tababarka ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo jugtiisu si weyn looga maqlay xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray xerada Nacnaca oo ku taala wadada aada dhanka deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Si gaara ayaa qaraxa waxa uu ugu dhacay albaabka hore ee laga galo dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan ee warshada Nacnaca oo u dhow deegaanka Jasiira. Goobjoogyaal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in halkan qaraxa uu saameyn badan uu ku reebay, waxaana lagu soo waramayaa in khasaarahaas uu isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xerada Nacnaca waxaa lagu tababaraa dhalinyaro badan oo doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu sii carbiyo xeradan oo dhowr jeer oo horay weerar loogu qaaday. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, islamarkaana uu u fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana haatan socda gurmud loo fidinayo dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaas. Dhaawacyada ayaa waxaa loola soo cararay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si looga dabiibo, inkastoo albaabka hore ee xerada ciidanka ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan oo u dhow yahay deegaanka Jasiira, waxaana haddana wararka qaar ay sheegayaan in dadkaas xilligan loo gurmanayo. Sidoo kale xilliga uu weerarka u dhacaya ayaa waxaa xerada ku sugnaa dhalinyaro doonaysay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilliga uu weerarka u dhacayay goobta ku sugnaa dhalinyaro cusub oo diiwaangelin lagu waday, sida inoo sheegeen dadka deegaanka oo halkaas ku sugan. Xaaladda ayaa hadda xilligan waxa ay u muuqataa mid cakiran, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Wadajir oo ku aadan qaraxaas iyo ujeedka laga lahaa. Sidoo kale wararka qaar ay la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa oo qofku isku soo xiray, islamarkaana qofka uu doonayey inuu isku soo okeysiiyo ciidamada si halkaas loo qoro, islamarkaana kolka hore ciidanka ay ka shakiyeen, ugu dambeynna albaabka hore ee xerada isku qarxiyey. Weerarada noocan ayaa waxaa mas-uuliyaddooda mararka qaar sheegtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona qaraxan uu ahaa mid xoogan islamarkaana sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka degmada Wadajir ayaan weli kasoo bixin wax war oo ku aadan qaraxan qofka isku soo xiray oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Wadajir oo u dhow halka xerada ciidanka ee loo yaqaano warshada Nacnaca.
Haweeney ayaa wiil yar oo 2 sano jir ah waxa ay si arxan darro ah ugu dishay duleedka magaalada Muqdisho. Dhacdadan argagaxale ayaa waxa ay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in haweeneydan wiilka yar dishay ay eeddo u ahayd oo uu ninkeedu dhalay. Bahje Cabdulaahi ayaa warbixintan ku eegeysa.
Falastiin Maxamed miyaa saldhigga imaa waa leedahay dacwaa kaa taale.
Wiilkaadii oo jajaban aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaaw waa lagu dhahay, imaaw.
Cunuga lugta wuu ka jabe, gacantan kale wuu ka jabe, laba gacanta kaleetana wuu ka jabe, madaxa burusaa laga garaacay, dhiig iyo xijimaha fadhiisteena laga miiray. Intay jijibisay waxay ku tuurtay kabarka jaadka meesha lagu gadaayo qashin qubka weedow.
Oo 2 jir ah oo aada u dilan, jajaban, burbursan ayaana loo keenay, isagoo xaaladiisu ay tahay mid miyir daboolan, naqaskay ku dhegan tahay.
Waxaan ku suganahay Gurmad Voluntary Hospital oo ku yaala xaafadda Tareedisho ee degmada Kaxda, waaxda saddexaad. 15-ka bishan Sebteembar halkan waxaa ka dhacday isla xaafadda Tareedisho dhacdo argagax leh, saameysana quluubta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan warbixin idinkaga diyaarinay dhacdadaas iyo siday u dhacday. La socod wacan.
Dhacdo aada u naxdin badan oo argagax iyo anfariir ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday deegaanka Tareedisho ee duuleedka magaalada Muqdisho. Haweeney ayaa wiil yaroo eedda u tahay, islamarkaasna uu dhalay ninkeeda, si arxan daro ah ugu dishay deegaanka Tareedisho, gaar ahaan waaxda saddexaad ee degmada Kaxda. Hooyada dhashay wiilka yar oo lagu magacaabo Falastiin Maxamed Maadey ayaa inooga warbixisay siday u dhacday dhacdadan naxdinta leh, waxaana ay sheegtay In marka hore wiilkeeda yar ee Cabdikaafi uu ka codsaday awowga aabbaha dhale in muddo 2 asbuuc ah uu soo haysto, intaasi kadibna uu aabbaha wiilkiisa awowga ka soo watay, balse nasiib daro wuxuu u geeyey eedada, iyaduna ay jirdil xoogan u geysatay, kadibna ay ku turtay goob qashin qub ah, islamarkaasna dadkii ka agdhowaa hareeraha xaafadda geeyay saldhigga deegaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Falastiin Maxamed. Falastiin Maxamed Gaduud waa magacayga. Cunugan dhibkaan soo gaaray. Dhibka soo gaaran maalintii bisha 15-keeda oo dhibkii soo gaaray. Anoo waxba ogeyn oo guriga iska joogaa laysoo wacay, saldhigga laga soo wacay. Falastiin Maxamed miyaa saldhigga imaa waa leedhahay, dacwaa kaa taale. Bis saldhiggii soo aaday, saldhigga hadaa imaado waxaa u imaaday cunugii xaaladiisu xun tahay oo asi dhan eber oo jajaban, meel fiyoobenba lahayn. Markaasaa dhahay taliyaha, cunugaa ma taqaanaa? Cunugeyga waayaa dhahay. Markaa uu dhahay taliyaha, cunugaaga qofka saan yeele waa la qabtay. Cunuga awoowihiisa haystay, waxa ahaana loo geeyay 2 isbuuc camal ila soo joogayaan oo dhahay sila ahaana loo geeyay. Ilmaha inta ka horeysaba anaa haystay, gurigeyga kula noolaaya. Naagtasi waxaa gacanta looga geliyay guriga aabihiis oo tagay, cunuga aabihiisa guriga awoowihiisa tagay. Wuxuu dhahay 2 beri aabbo ila soo joogaa isii. Cunuga waa soo watay, gurigiisa uu keensaday. 2 maalin kadib markay isla joogeen, maalin saddexaadna dhibaatadan ama dhacdaba. Intay jijibisay waxay ku tuurtay kabarka jaadka meesha lagu gadaayo, qashin qubka weedow oo banaan ah ay ku tuurtay. Dad islaana arkeena soo qaadeen cunugii, aa saldhigga geeyeen. Ma ogey ani, laakiin saldhigga markaan tagayay waxaan ugu tagay asoo meesha joogo ee ayadoo lasoo xiriyo meesha ku jirto waa ugu tagay ani. Taliyaha marka wuxuu dhahay wixii dacwo ee gadaala laiskugu imaanaya, cunuga aad u dhibaateysan yahay, goob caafimaad geyso cunugaaga. Inta markaan imaan cunuga daawada aan keensaday meeshaan dhakhtarkii u keenay, dhakhtarkii waa ii kakabay, alxamdulilah iigu dadaalay. Cunuga lugta wuu ka jabay, gacantan kale wuu ka jabay, laba gacanta kaleetana wuu ka jabay, madaxa burusaa laga garaacay, dhiig iyo xijimaha fadhiisteena laga miiray. Madaxa wuu turtursanaa marka inta la keenaya cunuga. Madaxiisa asi dhan bajaq bajaq oo ahay, xibintiis meeshii laga taabto meel fiyoobeed malaha cunuga, asi dhan waa bislaayay. Haa, dusha waa laga gugubay, ilaah kuma darnaanay, xaniyihiisana waa la gubay, dabaa lagu dhejiyey. Waxaa ugu darnaa xaniinyaha ayaantan ka fashfashinaayay oo ka bogta iyo dhabarkiisa lagu gugubay, madaxiisa wuu isku dardarsoomaaday, dhiiggii xijimihii meelaha fadhiistay ilaa iyo hadda bararkii wuu ku dambeeya, wuu ku jiraa mujeedu madaxiisa. Dhiigga waa la qalay, madaxa gadaalaa laga qalay, waa laga bixiyey dhiiggii, xijimihii wasaqdii laga bixiyey. Markii laga bixiyey madaxiisa habeen dhan ma hurdeynin. Habeenkii madaxa laga qalay wax laga bixiyey, wasaqda laga bixiyey, wuu hurday, nafis uu helay. Cid igu caawisa malahan, wax ii imaaday ehelkiisa aan male, xitaa lambaradooda iga dansadeenbo. Aabihii dhalana wuxuu dhahaa meesha oo ka qaadi ogolka hore iska geey, malaamiga dhig, waxaan daaweynaya malahan oo bay dhahay oo igu deeriyo. Qofaa damiintay aa lay dhahay oo ehelkooda ah. Qofkii damiinta waxaa loo gudbiyey meelaa loo gudbiyaa lay dhahay, meeshii loo gudbiyey markay tahay meeshaan laga deeyaa lay dhahay. Maya, cid wax iigu siisa Ilaahay abuurta ma jirto ilaa hadda. 11 beriyaa ku jira isbitaalkan, wax ilbaabka iiga soo gala ma lahan. Cadaaladna weli ma helin. Cunugeyga naagta saan yeeshay, ninka saan yeelay, saddex qofood oo cunugeyga saan isbitaalka oogu jiifa, waa awoowihiisa, waa aabihiisa, waa eedadiisa. Halkii wiil curudkii saddexaad waa anaasi, halkii wiil oo dhalale waay, wiil kale ima jiro, inta kale gabdho waay. Haa, saddexaan u dhalay. Labada gabar kale ayakaa weli iga haystaan, xitaa guriga awoobey iga jiraan, ima keenin. Laba gabdhood waay. Awoobihii asiga agtiisa laga kaxaysta aa haysta, gacantiis ku haayo. Ii keenaa dhahay, maxaa mar walba ii keenaa ugu daana, mana ku aamin, kalsooni ma ku qabiyaa dhaha lee keeno. Ilmahaas lama keenaayo lee dhahay, waa lee diid in lee keeno ilmaha. Aamus. Cunugan dadka dhibka u geystay in lasoo qabtaa rabo ana oo cunugeyga xaqiisan meel lasoo saaro. Hooyaday haa, wixii uu cuni lahaa nafsadiisa uu cuni lahaa, asiga wixii aan cuni lahaa, wixii ii awoodo kale hooyaday way ii qabanaysaan, way ii keenaysay. Wixii waa mar walba waa imaanina ay dhaheen, boojo inta ii wadeen, taleefanadana ulsum waa iga dansadeenbo, wax ii imaada ma lahan. Awooga ma ii imaaninba ilaa hadda iima soo istaagin. Hal mar oo imaaday waa maalintii ugu horreysay dhibkiisa, kadibna waa wadaga tageen. Waa la xalinaa, waa la imaanaa, khiyaar iskugu dalo iskugu wacaa loo dhahay. Ilaa hadda tolkii wuxuu iskugu wacan uma jeedi, wax ii imaadana ma lahan. Maya, anin intaan ku lugacsanahay Halkaana joogaa cunugin saana uu kuwaas. Maya, ani weligay kuma diririn, mana dagaal siinin weligay. Qoftii erey isdhaafsata xitaa ma ahayn. Wax colaadana meesha ma dhex taal muu leeyahay. Waxaan ka codsanaya inay naa dadkaas horta dadkaas oo cunugayga saan dhibaatada iigu geysteen in laysoo qabto oo cadaaladii la tuso oo cunugayga xaqiisa loosoo dhiciyo.
Dhanka kale, Ayeeyo Sahro Ibraahim oo dhashay hooyada wiilka yar ee la jir dilay ayaa sheegtay in lagu soo wargeliyey inay dacwo ay ka taal saldhigga degmada, sidaasina ay ku ogaadeen in la dilay wiilkoodii yaraa. Waxaana ay ayeeyadu ka dalbatay dowladda iyo lamaha amniga inay cadaalad lagu raadiyo wiilkooda oo keliya oo 2 sano jir ahaa ay jir dishay eedada aabihiisa qabay.
Wiilkan ayeeyadiisa ahay, gabadhiyaa dhashay. Marka awowgiisaa loo geeyay ayakoo saddex eh, ma fahante, laba gabdhood iyo wiilkan. Waa wiilkaa noogu yar. Awowga booqashaa loogu geeyey. Marka isbuucanaa haysanaa u dhahay. Awalna ilmaha anay ila noolaan macal hooyada way kala tageen. Cunugaasoo walac ah u furay. Marka waxna kuma siineyna, wax daryeelna ma ku haysan. Ilmaheeda iyadaa iskaga qaraabanaysay. Dhagcada waxay igu soo gaartay cunuga awowgiisa xaggiisa oo jiray. Awowgii wuxuu dhahay isbuuc anaa haysanaaye ee booqasho ila joogaa, isbuuc dambe iigu imaaw. Waayahey tiri, waa isoo wacday hooyo, aaba Xasan saano i dhahay, dhib male, awowgiis waa aaga soo tag, jimcaha dambaa kasoo wadanaysaa. Jimcihii intii la gaarin wiilka aabihiisa awowga u tagay. Aabba oo Cabdikaafi anaa labada habeen haysanaya u dhahay. Naaguu qabo u geeyey. Naagta markuu u geeyey cunugii waxaa naga soo wacay saldhig Falastiin, dacwaa lagaa yahay, saldhigii imaa waa la dhahay. Hooye hee, saldhigaa leega soo wacay. Waxaan dhahay dagaal maa gasho? Waa maya, iska daayaan dhahay. Marka wax kugu kaftamaayo waaye. Markii dambe waxay dhahday hooye mar kalaa leegu soo celiyey, saldhigii imaa, dacwaa kaa taashaa lee dhahay. Waayahay imaa. Gabaraa soo wacday, waxay tiri Falastiin maa tahay? Haa, wiilkaadii oo jajaban aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaa waa lagu dhahay. Imaaw saldhiggii haddeen tagnay, wax la dayi karaba meesha ma yaalo. Cunugii oo burbursan oo asay dhan baahdilan oo ogaalba laheena meesha. Goob caafimaad meeshii kugu dhow geeyaa la dhahay. Dadkii saan yeelana anakaa raadsanayne. Cunugii oo tacbaan ah isbitaalka la keenay. Cabaaroo jiraa gurigeena isbitaalka wuu kala fog yahay. Gabadheydii dhinacan qaxda xigtay degantahay, iyadana dhanka qaxday degantahay. Marka sidii aa isbitaalka ku imaanay. Isbitaalka haddii ku imaanay 11 beri waaye, wax daryeela, daawo iyo wax walba waa loo sameeyey. Cunuga waa la kabkabay. Cidii dhaleenna ilaa ay hadda wax soo kor istaaga malaha. Micnaha meelo kale laga dacwooyey waa jiraa, wax garab hadda oo nagu siiye oo micnaha oo tallaabo nala qaadan waayna maaho. Dadka micnaha xaafadahoodii inay ku nool yihiin aan noo sheegay oo nambaradooda habeen hore hataa inta la wacay wiilka aabihiisa u dhahay wadada iska dhiga u dhahay, damba nambarkeyga ma soo wici karta u dhahay wiilka aabihiisa. Cunuga weli bogsi, weli waa dhibano, waa weli cunuga, laakiin dhibkii hore lagu keenay isbitaalka ma alxamdulilah, takhaatiirta meeshaan joogtaa la dadaashay, maasha Allah, laakiin weli dhibkiisa wuu iska qabaa oo weli daawadiisa iyo wuxuu rabaa baan oo rabaa daawo wuxuu rabaa. Waxaan leenahay laamaha ammaanka wixii saan yeelana micnaha in micnaha noo dabagalo oo cunugan xaqiisa loo soo dhiciyo aan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, Titoor Cabdi Cumar oo ku magac dheer Titoor Gurmad ayaa inoo sharaxay sida xaaladda wiilka yar ay ahayd markii lasoo gaarsiiyey Gurmad Hosbitaal. Waxaana uu sheegay in ilmaha yari uu miir daboolnaa, xaaladiisuna ay ahayd mid aada u liidatay.
Magacaygu waa Doctor Cabdi Cumar Axmed, Doctor Gurmed. Waxaan ku suganahay isbitaal Gurmed oo ku yaala Treedisho. Waxaana loo keenay dhacdo aada u xanuun badan oo annaga laftirka annaga aada aan ula fajacnay muddo 10 maalmood ka hor ah. Dhacdadan waxay ahayd Cabdikaafi, wiil yar oo yar oo 2 jir ah oo aada u dilan, jajaban, burbursan ayaana loo keenay, isagoo xaaladiisu ay tahay mid miyir daboolan, naqaskay ku dhegan tahay. Bas markii naloo keenay, dee annagu dhakhaatiir aan ahayn, daryeelkii markaa u baahnaa ayaan markaasi annaga aan u fulinay. Markiiba xaalad deg deg ah ayaan magaranaysaa markiiba gelinay, ayadoo de markiiba oksijiinadii lagu xidhay, naqaskii ku dheganaa laga rujiyey. Gebi ahaan wiilka yarka ah barar baa qarsanaa madaxiisa Ilaa indhihiisa, wejigiisa dhan way wada barar buu ahaa. Waxaan markiiba tacaalideeda aan galnay sidii aan uga dejin lahayn bararka. Wuu jajabnaa ayadana, oo wuxuu ka jabnaa labada gacmood iyo lugta wuu ka jabnaa. Sidoo kaleento waxaa burbur weyn ka jiray oo dhiig dhex fadhiyay madaxa gebi ahaantiisaba. Marka madaxii markiiba annaga waa dilaacinay oo qalin yaraan u sameynay, dhiiggii iyo wixii ku jiraan kasii deynay. Waxaa kaloo sameynay kabitaankii oo ka kabnay labadii magaranaysa gacmood iyo lugtii waa kabnay. Waxaa kale oo jiray ayadana in dhaawac uu ka jiray qaybta hoose xiniyaha ah oo dab uu kaga dheganaa iyo garabka oo ayadana uu dab kaga jiray oo biyaha ku wada jiray dhammaantoodba. Ayagana markiiba wixii waa kasii deynay. Marka daweyntii aan weli ilaa hadda weli aan ku jirnaa oo aan kula tacaalaynaa wiilka yarka ah isbitaal Gurmad. Ka Gurmad ahaan wixii markaasi tanaasulka annaga ah aan u sameyn karnay oo aan u sameynay, laakiin weli waxaan dareemaynaa in daryeelka dhinaca waalidiintii dhalay wiilka ayuusan weli sidii loo baahnaa uusan helin. Ma aqaana si ay waxu jiraan koley. Marka xaalad ahaan wiilka yarka ah xaaladaas ku sugan yahay.
Tacdiyada inta badan loo geysto carruurta aadka u yaryar ma ahan mid ugub ku ah gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Isla dhacdo tan la mid ah ayaa shalay gelinkii dambe waxay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida la sheegay, gabar 9 jir ah ayaa eedadeeda jirdil xoogan waxay ugu geysatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Bahjo Cabdulaahi Salaad, Rays TV, xaafadda Tareedisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin muddo kordhin aan la isla ogeyn. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay wado xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqoto. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya. Lamana yaaban inay mowqifkooda sheegaan. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa isweydiinayay, laakiinse waxaan leeyahay, haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta kumay iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka, in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda. Nin kasta oo hoggaan loo doortay wakhti buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimayn doonaan dhaxalka uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wixii aad Somaliland tarto iyo wixii aad dhib iyo hagardaamo u geysataa taariikhday kuu geli doontaa, ee ka fiirso hadday tahay hadal iyo ficilba. Waxaan weli aaminsanahay, xisbigana ah mowqifka xisbiga Wadanina ah, in wadahadalku xal yahay oo ay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan, kana timaado bulshada, ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Somaliland 97% u codeeyeen madax bannaanidooda. Waxaanu leenahay, mawaaqiifta si shakhsi ay u qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee aan ku salaysnayna saldhigga u lahayn mowqif bulsho, annaga mowqifkayagu waa mid bulshada u codaysay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay kusoo biireen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda gobolada dalka ay markani kusoo biireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga.
Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ayaa ku biiray duulaanka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay markan kusoo biirtay dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in awal dowladda Mareykanka oo keliya ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawin jirtay dhanka hawada, balse hadda ay diyaaradaha Turkiga kusoo biireen dagaalka. Waxa uu wasiirku intaas ku daray in Turkigu uu go-aankan qaatay kadib markii uu ogaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanku ay sameeyeen iska caabin xoogan, islamarkaana ay arkeen sida ay wax isaga celinayaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa wax ka bedelay dagaalada adduunka ka socda, sida dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo dowladda Itoobiya, Ruushka iyo Ukraine, dowladda Libiya iyo mucaaradkeeda, Azerbaijan iyo Armeniya, iyadoona la aaminsan yahay in haddii diyaaradahan dagaal aysan qayb ka qaadan lahayn, natiijooyinka dagaalkaasi ay ahaan lahaayeen kuwo lasii ogaada ama sida ay hadda yihiin aysan ahaan lahayn. Hawada gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa lasoo sheegayaa inay buuxdhaafiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga, iyadoona arrintan ay cabsi weyn la tilmaamay inay ku abuurtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Waxaana intaas sii dheer in ciidamada dowladdu ay dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo ciidamo uu wato ayaa gudaha u galay deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa Al-Shabaab muddo 6 sano ah gacanta ugu jiray, waxaana hadda si rasmi ula wareegay ciidamada dowladda. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo ciidan uu hogaaminayo oo ka ambabaxay degmada Maxaas ayaa si nabad ah ku galay gudaha deegaanka Moqori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo ciidanku watay ayaa hadda ku sugan deegaanka Moqori, waxaana gudoomiye Muumin Maxamed Xalane uu sheegay in Moqori ay hadda ka jirto xaalad nabadgelyo ah, gacanta dowladana ay soo gashay. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa saacad ka hortabisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kala wareegay tuulada Tardho ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta tuulada Ceel Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka xarunta degmada Aadan Yabaal ay u jirto 40 kilomitir. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xukuumadda dowladda Soomaaliya ee Danab Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Beeryare ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay tuulada Tardho inay muhiim u ahayd Al-Shabaab, ayna ka saari doonaan deegaanada ay ku harsan yihiin sida Aadan Yabaal, Ceel Dheere, Xaradheere. Al-Shabaab ayaa xukumayay Moqori tan iyo bishii Sebteembar sanadkii 2016kii, markaas oo ay qabsadeen kadib markii ay iskaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwa Itoobiya ee halkaasi joogay. Dhinaca kale, howlgallo kale ayaa iyana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee isla bartamaha Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalladan hogaaminaya ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalka iyo sida uu dhacay iyo deegaano hor leh oo ay la wareegeen.
Ilaaha u dhaysila alowdoyow baanyara gobgood shibeelow intaas dhan waxa maran lamaga salin sheego dunyada waanaha aflay kaysdan muroogan hamin igeeni durkan ku banana iyoona yaa ku gohanta tan lamaad may sheegana kini badan sheenay limankaas liman islaamna shughul ku amala.
Diyaargarowsin hati ka jartan iyo hamiin dhaxga iyo gairidilka dareerow waa waajib isinsan saaranayo oo la oomo cadowga may weeli bulshadeen oo masaakiin eh oo abaar hayta yaa la qabateen la saarahay, la dhibaateeyahay, la duleysadahay, beerooyin ma abuurdaasan beesisheena la leey laxqaxyahay.
Islaamnimada dhoorta cadow idaa niin ku roor hooba ehlu naar atay da ku roor in badan ba ku roor ee nistagdoy meelilirooga hay isku warqaboy garab walaal isku guul ho awdiin hakato geek kurtun isku bilaawno wal barbar kishiba ma fadni Laakiin geebilankoo la gooriye naasiyalika jiri walaaladan reer eray inta kor laka sheegay hang managada kor naasiyalika jir hebeleo laka jir hebelaasoo laka jir lan welba walka jir awlaadano lahanii fari aswaalidiimu eeyey dhaliyu markun wali fadaana ini aragday hantiyeeda lisla goroda lamba ma dhalna lanki oo yoo raha lamba ma dhalna.
Shabaab islaamnimadu sheegay la masaajid walka dili islaamnimadiis horta lanki sheego sheegoy lambadana walka sawa jara lang masaajid tus horka jarta tan gidaale la dhawi la dilahay yaa islaam aan leeyahay islaamnimo sheegadayan islaamnimadaas beengu dadka la kagaladaay dadka la obsigeliyay dadka la gooriyay lang lang aamana la gooriyo yo ka aragni walayo marka la fiiri ilaahay nicmiis reebadi walayo hata wala islakay Soomaali aragdi walan kay walayo isku fujinan.
Tan kale lamaad hata may leerahay howlgalka lama jibaaran may weela doognay howlgal kordhaanba ka jarni uni Al-Shabaab wala noo dhexeeyey. Hata dowladda Soomaaliya amartay lama jibaaran maadaama dowladdan hatan howlgal amartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Hormudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh may ku codsadaana inay saaniyad ciidan garab istaagaan ciidan iska filanaana bes ma baahna saaniyad ciidan Al-Shabaabna may leerahay ku saara doona zoonogan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro culus dul dhigtay maamulayaasha dugsiyada ay dowladdu maamusho. Waxbarashada bilaashka ah ama lacag la-aanta ah ee dowladdu ay bixiso ayaa si aada loo dhaliilayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona la tilmaamay in arday badan aanay ka faa'iideysan waxbarashada dowladda. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amar ka soo saartay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, kuwaas oo digniin ay u dirtay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday hanaanka waxbarashada ee bilaashka oo ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay ku kooban tahay tirada ardayda ka faa'iidaysata waxbarashada lacag la-aanta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya dugsiyada hoostaga. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taas beddelkeeda ay ka badan yihiin ardayda dhigata goobaha waxbarashada ee sida gaarka loo leeyahay, islamarkaana waalidiintooda ay ka bixiyaan waxbarashada. Sidoo kalena ay jiraan dad kasii badan oo aanan haysanin waxbarasho xilligan balse u baahan. Waxaan ka walwalsannahay in ardayda aanan haysanin waxbarashada islamarkaana gaaray heerka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya u sameyso waxbarasho, islamarkaana ay ku dadaaleyso wasaaradda qorshahaasna ee xilligan ay dowladda ku guda jirto. Inta waxbarata iyo inta waxbarashada waalidiintooda ka dhiibta waxaa ka badan dadka aanan awoodin waxbarashada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho, islamarkaana dowladdana ay ku dadaaleyso in waxbarashadaas laga dhigo mid free ah, balse xilligan ay jiraan caqabado ku aadan in dowladda wax walba ay free ka dhigto. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa ku bogaadeeyey maamulada iskuullada iyo macalimiinta iskuullada oo u dhabar adeegay siday u barbaarin lahaayeen dhallaanka yar ee mustaqbalkoodana ay sare u qaadeen, asiga oo faray in aanan wax dhaqaale ah laga qaadin ardayda wax ka barataa dugsiyada ay maamulaan ee hoostaga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iskuullada gudaha magaalada Muqdisho oo wax lagu barto ayaa waxay u qaybsan yihiin laba siyaabood, wuxuuna wasiirka sheegay in qaar ay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaas ardayda Soomaaliyeed aanan wax qarash laga qaadi karin, balse waxaa jira beddelkooda kuwo dad ganacsata ama si gaar loo leeyahay, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso iskuulo fara badan oo waxbarashadoodan ay tahay mid bilaash ah, waxayna siiyaan arday kumanaan ah. Wuxuuna wasiirka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii dadaali doonto in waxbarashada free-ga dalkao dhan laga hirgeliyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa macalimiinta iyo iskuullada qaar kula dardaarantay in ardayda loo dhimriyo xilliyada imtixaanka, maadaama wadanka xilligan ay ka jiraan abaaro iyo dhaqaaliyari dalka saameysay.
Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamada kasoo goosta dalka Ruushka. Dhanka kale, Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu ka codsanayo ciidamada Ruushka inay isaga baxaan halkaas halkii la maxkamadayn lahaa, islamarkaana ay noqon lahaayeen dambiilayaal dagaal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan ciidamada kasoo goosta dalka Ruushka oo duulaan kusoo qaaday qeybo kamid a dalkaasi. Zelenski ayaa waxa uu ka codsaday ciidamada Ruushka inay isaga soo baxsadaan halkaasi ama ay isu soo dhiibaan ciidamada dalka Ukraine beddelkii loo maxkamadeyn lahaa. Ayuu sheegay in ay galeen dembiyo dagaal. Waxaan si wanaagsan ula dhaqmi doonaa ciidamada Ruushka haddii ay soo dhiibaan Islamarkaana ay Ukraine isku soo dhiibaan, ayuu yidhi Zelenski. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ka fakaraan, inay ka taxadaraan inay ku dhintaan duqeymaha iyo duulaanka adag ee ay hayaan ciidamada Ukraine. Arrintan ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu Sabtidii saxiixay sharci dhigaya in 10 sano oo xarig ah uu mudan karo askari kasta oo diida in uu dagaalka ka qayb qaato ama uu diido in saameyn ay ku yeelato amarka kasoo baxay. Ruushka ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxa uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine oo qeybo ka mid ah ay ku muransan yihiin gobolka Donetsk, waxaana duulaankaas si aada uga soo jeestay ama uga soo horjeestay qaar ka mid a wadamada caalamka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intae. Nabadgelyo.